Barnaamijka Matalaadda Maxkamadda oo ah tixane xiise badan oo ay idiin soo gudbinayso Muqdisho Cable TV, ayna soo diyaariyeen ardayda kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Simad, kaas oo noqon doona tixane aad kala socotaan Muqdisho Cable TV. Waxaan qaybtan ku soo gudbin doonnaa dacwad shaqo la xidhiirta. Waxaa dacwoodo ah Xasan Xuseen Xasan, waxaa dacwaysano ah Alraxiim General Company. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayayna dacwaddani ka furan tahay. Qareenka dacwoodaha ayaa ku doodaya in shirkadda la dacweeyey ay sifo sharci darro ah shaqada uga erisay mid ka mida shaqaalaheeda, taas oo baalmarsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga ah.
Anigoo ah Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaan barnaamijka maxkamadda ku matali doonaa garsoore.
Kaaliye. Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacwooda.
Abukaatnimo.
Qareen dacwoode.
Qareen dacwoode.
Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacweysanaha.
Qodobkani wuxuu siinayaa damaanad buuxda in shaqaalaha iyagoo shaqaynaya aan shaqada looga saari karin inay ka mid yihiin urur shaqaale. Sidoo kale eexna laguma samayn karo. Mudan gadoomiye, Alraxiim waxa uu jebiyey qodobkaas maadaama uu muwakilkeena ahaa ka mid ahaa urur shaqaale. Kambanigan uu shaqadii uu ka hayay ayuu ka eriyey, waxa uuna sababta uga dhigay ka mid ahaanshaha keliya uu ka tirsan yahay urur shaqaale. Ururkaas shaqaale u ogolaaday dastuurkii ayuu wuxuu diiday inuu ka mid ahaado inuu urur shaqaale. Mudane garsoor, intaa keliya ma ahan ee xitaa axdiga caalamiga ah ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda ee la qaatay loona furay saxiixa ansixidda iyo ku-biiridda qaraarka gulaha guud ee la soo saaray 16-kii Diseembar 1966-dii, dhaqan galayna 23-dii Maarso 1976-dii, dowladda Soomaaliyana ee ka qayb noqotay Janaayo 24-teedii 1990-kii, ayaa wuxuu sheegayaa in laga mid noqon karo urur shaqaale. Wuxuu qodobkaasi, qodobka labaad farqadiisa koowaad ee xeerkaasi wuxuu sheegayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadda xiriirka dadka kale, oo ay ku jiraan xaquuqaadka samaynta iyo ka mid noqoshada ururada shaqaalaha iyo in loo ilaaliyo danihiisa. Halkaasi waxaa inooga cad in xeerarka dalka u degsan, dastuurka, xeerka shaqada iyo shaqaalaha, xeerarka caalamiga ee Soomaaliya qayb ka tahay, inay ogol yihiin in laga mid noqdo urur shaqaale. Waxa ay kaloo damaanad qaadeen muwaadinkii shaqaalaha ee ka mid noqda urur shaqaale inuusan shaqadiisa marnaba ku weyn karin. Mudan garsoore, intaas keliya mahan ee Alraxiim wuxuu jebiyey qodobka 51aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha, kaasoo sheegayo in dhinaca heshiiska ka bax uu bixiyo magdhow haddii markuu heshiiska ka baxayo uusan bixinin wax ogeysiis ah. Alraxiim wuxuu ku guul daraystay inuu bixiyo magdhow. Mudane guddoomiye, Alraxiim Company wuxuu ku guul daraystay inuu magdhow ka bixiyo ogeysiin la'aanta uu shaqada kaga buriyey muwakilkeena. Muwakilkeena ma uusan helin xiriir shaqo oo cadaalad ah intii uu hayay shaqada. Markii shaqada laga buriyeyna ma uusan helin ogeysiis in shaqada laga burinayo, weliba sida ku caddeed qodobkii aan kor kusoo sheegay. Mudane guddoomiye, muwakilkeena ma uusan jebinin heshiiska ka dhexeeya asaga iyo kambaniga, mana carqaladeen habsami socodkii shaqada, balse waxaa shaqada looga ceeriyey inuu ka mid yahay urur shaqaale kana qayb qaatay shaqo joojino. Mudane guddoomiye, waxaa muhiima inaan isla fahno qof walba wuu ka qayb qaadan karaa shaqo joojino, waxaana u ogolaaday dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed qodobka 24aad farqadiisa saddexaad. Anigoo iftiiminayo qodobadeedii kuna saleynaya falanqeynteedii sharci ee aan xusay, shirkadda Alraxiim waxay ku xadgudubtay qodobka 16aad ee dastuurka maadaama ay muwakilkeena shaqada ka ceerisay iyadoo aanan ogeysiis siinin. Sababta ay shaqada uga ceerisan ay ahayd inuu isticmaalay kuna camal falay xaq xaquuqdiis dastuuriga ah ka mid ah. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad ee doodeeda. Qodobka 24aad ee ka hadlaya xiriirka shaqaalaha, faqradii saddexaad waxa ay leedahay sida soo socota: shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojino iyadoo la eegayo xaquuqaadka asaasiga ah. Waxaa iska cad in shirkadda Alraxiim ay samaysay ficil sharci darro ah maadaama ay muwakilkeena shaqada kaga saartay kadib markii uu u bareeray inuu isticmaalo xaqiisa ku xusan farqada saddexaad ee qodobka 24aad ee dastuurka aan kor kusoo sheegay. Waxaan halkaa kaga gudbayaa dacwadeeda ku saabsan xadgudubka dastuurka. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u iftiimiyo dhowr shay oo muhiim ah inaan isla ogaano. Alraxiim waa kambaniga keliya ee gaas siiya bulshada ku dhaqan magaalada. Mana jirto kambani kale ee la tartamo, ma jiro kambani kale ee suuqa kula jira ee kula tartamo macaamiishiisa. Waa kambaniga keliya ee suuqa dhexdiisa ka leh awood ganacsi.
Taasoo micnaheedu tahay inuusan ogoleyn in cid kale ay kula tartanto suuqa iyo macaamiishiisaba. Sidaa darteed ayuu u caburiyaa shaqaalaha ugana qaadaa xaquuqaadkii dastuuriga ahaa. Waxa uuna sheegayaa inay dowladda aysan faragashan asaga iyo shaqaalihiisa, maadaama uu yahay kambani waddanka iyo bulshadaba muhiim u ah, sababtoo ah wuxuu gutaa waajibaad ka saaran sida canshuur bixinta. Waxaan halkaas ka cad tacadiyada ka dhalan kara haddii uusan jirin sharci nidaamiya xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waana sababta uu dastuurka u dejiyey xaquuqaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shaqaalaha iyo sababta loo sameeyey xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa rabaa inaan intaas ku daro, kambaniga wuxuu bixiyaa canshuur, sidoo kale muwakilkeena Xasan Xuseen wuxuu bixiyaa canshuur. Marnaba laguma xadgudbi karo xaqa uu u leeyahay inuu ku camal falo xaquuqaadka ku xusan dastuurka, mana ku mutaysan karo inuu shaqadiisa ku waayo muwaadin Soomaaliyeed ee shaqada uu haayo ku maareynayo nolosha qoyskiisa. Sababta shaqada looga celinayo ma noqon karto maxaa uga mid tahay urur shaqaale. Anigoo ah abukaat Safiyo, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dood afeedkayga, waxaana siinayaa abukaatayaasha saaxiibadeyda ee iga dambeeya.
Ugu horeyn waxaa salaamayaa maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha, dhinaca dacweysanaha. Waxaan mid xigta, magaceyga waa qareen Khadar Siciid Cabdulle oo qareen u ah dacwooda Xasan Xuseen Xasan. Mudane garsoore, ugu horeyntii waxaa lagu xadgudbay xaqii uu lahaa muwakilkayga Xasan Xuseen Xasan. Muwakilkayga Xasan Xuseen Xasan wuxuu xaq u lahaa in uu helo go'aan cadaalad ah. Sidoo kale muwakilkayga wuxuu xaq u lahaa in uu helo go'aan loo maray hanaan caadil ah, sida ku xusan qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012kii. Mudane garsoore, haddaynu isla fiirino qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay go'aanada maamul oo caadil ah. Haddaynu qodobkaasi bayaanino, wuxuu ka hadlayaa amaba leeyahaba qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aanada kasoo fula maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah, go'aanka gaaristoodana ay tahay mid loo maray hanaan caadil ah. Inkastoo qodobkaas loogu talagalay in uu maareeyo go'aanada kasoo fulay hay'adaha dawliga ah, haddana mudane garsoore, annagoo fiirinayno nuxurka sharci ee uu xambaarsan yahay qodobkan, ayaa habboon in lagu dabaqo go'aanada sidan oo kale ee lagu xadgudbayo xaquuqda qof muwaadin ah. Sidaa awgeeda waxaa si cad ah oo bareer ah loogu xadgudbay xaqii uu muwakilkaygii lahaay ee uu ku lahaa shirkadda Alraxiim ee ahayd in uu helo go'aan caadil ah. Mudane garsoore, muwakilkayga ma ahan qof shalay iyo daraad laga soo qoray ama kusoo shaqo galay shirkadda Alraxiim, laakiinse taa cagsigeeda muwakilkayga waa shaqaale u shaqeynaya shirkadda Alraxiim 13 sano. Maadaama uu muwakilkayga u shaqeynaya shirkadda Alraxiim muddo intaa la eg, maadaama muwakilkayga u shaqeynaya shirkadda Alraxiim muddo intaa la eg, uu waqti iyo xoogba geliyey qaabkii ay guulo fara badan u gaari lahayd shirkadda Alraxiim, waxaa habbooneed in shirkadda Alraxiim ee tixgeliso xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya muwakilkayga iyo shirkadda Alraxiim inta aysan bannaanka u saarin shaqaale ka tirsanaa iyada qoyskeeda oo naf iyo maalba usoo huray shirkadda Alraxiim. Muwakilkayga waa shaqaale miisaaniyad culus ku leh shirkadda Alraxiim. Wuxuu kasoo shaqo galay isagoo 37 jir ah, isagoo firfircoon, laakiinse markay isticmaashay shirkadda Alraxiim firfircoonidii, xooggii iyo dhallinyarnimadii muwakilkayga, markay aragtay in uu noqday qof culus oo duqoobay, ayay go'aansatay in ay bannaanka u saarto muwakilkayga. Mudane garsoore, taas waxay ka micno tahay ama ku tusinaysaa arxandarada iyo dhaqanka baxa ee bini'aadanimada ee ku dhaqmaya maamulayaal shirkadda Alraxiim. Waxaana habboon in maxkamadda aysan marnaba aqbalin in lagu xadgudbo xuquuq muwaadin Soomaaliyeed. Mudane garsoore, qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ilaalinayaa karaamada aadanaha. Firqadiisa labaad waxay leedahay: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. Markaan eegno dhaqanada shirkadda Alraxiim ee ah in 10 caruur iyo aabbahooda gaajo lagu dilo, in laga jarto meeshii ay mushaarka ka heli jireen, waxaa iska cad dhaqankaas iyo ficiladaas Gurxan ee ku dhaqantay shirkadda Alraxiim in ay yihiin kuwo garab marsan qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Mudan garsoore, waxaa laga yaabaa dhinaca dacweysanaha inay ku andacoodaan in danaha guud ee hortabinka leedahay danaha gaarka ah, laakiinse taasi ma ahan mid sax ah. Mar waliba waxaa mudan in la kala fahmo danaha guud iyo danaha gaarka ah, keebaa horeeya, keebaana muhiimsan. Sida ku cad cutubka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ilaalinta xaquuqda waa mid la taaban karin, xitaa haddii ku xadgudubkeeda oo bulshada u keenayo barwaaqo iyo baraare. Sidaa darteeda waxaa mar kastaba horeeya ee muhiimsan danaha guud. Danaha guud markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa xurriyadda iyo xaquuqaha shakhsiga ee asaasiga ee uu sheegayo cutubka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Muwakilkeyga Xasan Xuseen Xasan waxaa si bareer cad ah loogu xadgudbay xaqiisa oo ilaashay qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkaas oo ka hadlayo karaamada aadanaha. Haddaynu fiirino farqadiisa koowaad, wuxuu si cad ah u sheegayaa karaamada aadanaha waa deequ Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqo bini'aadanka oo dhan. Maadaama ay karaamada aadanaha sida caadigaba ka dhex dhalato karaamadii oo Ilaahay siiyey, shirkadda Alraxiim waxay ku xadgudubtay xaqii muwakilkeyga, taasoo keentay in ay jebiso qodob dastuuri ah. Maxkamadda sharafta lehna waxaa habboon in aysan fududaysanin qodobkaas iyo gafka weyn ee gashay shirkadda Alraxiim. Haddaynu fiirino mar kale qodobkan 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, farqadiisa labaad waxay leedahay: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aan karaamada aadanaha la taaban karin. Karaamada aadanahana markay ilaashan tahay, waxay ka micno tahay iyadana in xaqa Ilaahay oo qofka siiyey in aana marnabo lagu xadgudbi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bini aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri." Qof oo Ilaahay subxaanahu watacaala karaamo yeelay, kor yeelay, in shirkadda Alraxiim karaamadiisii disho, xaqiisana ku xadgudubto, ma ahan wax sharci iyo diiniyanba waafaqsan. Maxkamadda sharafta leh waxaa mar kale u sheegayaa in la jibiyey qodobka 50aad ee xeerka shaqada iyo shaqaala Soomaaliyeed ee soo baxay 1972dii. Qodobkaas wuxuu leeyahay ogeysiis joojinta heshiiska. Qodobkaas haddaynu fiirino farqadiisa koowaad, waxay leedahay labada dhinac ee heshiiska ka dhexeeya midkooda hadduu rabo inuu heshiiskii ka baxo, waa in uu ogeysiis qoraal ah siiyaa midka kale ee heshiiska weli ku jira. Isla qodobkan 50aad xarafkiisa ah waxay leedahay ugu yaraan muddada ogeysiiska waa inay ahaataa 10 maalmood. Waa marka laga hadlayo shaqaalaha muruqmaalka, sida waardiyaha shirkadda albaabkeed fadhiista, gabadha nadaafadda, sidaas camal kuwa soo hoosgalaan. Isla qodobkan xarafkiisa ba'na wuxuu leeyahay iyadoo aan ka yaran muddada ogeysiiska 30 maalmood marka laga hadlayo shaqaalaha maskax maalka, sida maamulaha iyo shaqaalaha xafiiska fadhiya iyo intaa wixii soo hoosgala. Sidaa darteed, mudan garsoore, xaqiiqda kiiska siday saaxiibadeeba hore usoo sheegeen, muwakilkeyga waxaa laga ceeriyey shaqadii uu ka hayay shirkadda Alraxiim isagoo aanan la siinin wax ogeysiis ah, waxaana lagu xadgudbay qodobka 50aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Wakiilkayga wuxuu xaq u lahaa in la siiyo ogeysiis, lana ogeysiiyo ogeysiiska ka ceerinta shaqadiisa, sida uu u raadsado wuxuu ku maareeyo ama waxyaalo uu ku maareeyo noloshiisa. Shirkadda Alraxiim waxay ku xadgudubtay xaqii muwakilkeena. Sidoo kale waxa ay jebisay ama hareer martay awaamiirtii uu fuliyey ama awaamiirtii uu dhiibay qodobka 50aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Mudane garsoore, waxaa laga yaabaa dhinaca kale inay ku candacoodaan in muwakilkeena uu ahaay mid aan shaqadii si fiican u gudanin, mid seegseeg eh inuu ahaa inay ku andacoodaan ayaa laga yaabaa, laakiinse taasi ma ahan wax kama jiraan. Muwakilkeena waa shaqaale guta waajibaadkiisa, marnaba aan dayici jirin waajibaadka ka saaran shaqadiisa. Maadaama uu ahaay qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa qoys dhan, marnabana kama suurtoobin in muwakilkeyga uu dayaco waajibaadka ka saaran shaqadiisa, maadaama uu maareeyi jiray nolosha 10 caruur oo bilaa hooyo ah. Waxaan kusoo gabagabeynaa doodeeda intaas, mudan guddoomiye. Waxaan jaanis siinaa qareenada saaxiibadeeda.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ee anigoo ah abukaate Maxamed Cabdirasaaq Axmed, qareenna u ah dacweysane shirkadda Alraxiim.
Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo arrimaha soo socda. Waxaa ku bilaabayaa soo jeedinteeda taxliilin yar oo ku saabsan xaqiiqada kiiska. Marka aan ka hadlayno xaqiiqada kiiska, waxa aan rabnaa inaan marka hore caddeyno waa ay halka ay ku kulansan yihiin dhammaan xaqiiqooyinka keeska iyo faahfaahintooda oo aan rabno inaan mid mid isu dultaagno. Shirkaddeena Alraxiim waxa ay ka shaqaysaa, marka loo eego ama ay shirkadaha kale kaga duwan tahay, wax soo saarka gaaska, gaar ahaan gaaska loo isticmaalo guryaha. Dacwoode Xasan Xuseen Xasan waxa uu shirkadda ku soo biiray sanadkii 2008-dii. Sidoo kale waxaa shirkadeenna Alraxiim u shaqeeya in ka badan 500 oo shaqaale. Si la mid ah kambanigeenna waxa uu adeegaa ku dhowaad 3 milyan oo qoys Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda iyo gobolladaba. Waxaa xusid mudan inuu si weyn u ilaaliyo kambanigeena Alraxiim shuruucda iyo xaqa shaqaalaha, uuna bixiyo canshuurta waajibka ku ah. Isla markaas shirkadeennu waa qof qaanuuneed oo leh xaquuq, taas oo u baahan in la ilaaliyo, sidoo kalena in lala jaan qaado aragtida madax bannaanida iyo maamulka, taas oo soo jeedinaysa in shirkadaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ay xor u ahaadaan go'aankooda ku saabsan siday u maareynayaan shaqaalahooda, aysanna fargelin karin dhinaca saddexaad oo ay ku jiraan maxkamadda. Sidaas daraaddeed kiisku ma lahan, marka loo eego kiiska ay soo gudbiyeen dhinacan, saldhigyo. Maxkamadduna, sida uu sheegay qareenkii iga horreeyey, waa qareen Cali oo aan isku dhinacnahay, maxkamadduna uma lahan in ay su'aal ka keento kiiska noocaan ah. Maxkamadda sharafta leh, mudane garsoore, haddii aan u gudbo waxyaabaha kale ee aan ku doodeyno oo aan mid mid isu dultaago, waxaa ugu horreeya, waxaan ku doodeynaa in dacwadahu uu ahaa shaqaale aad u dhib badan, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa 10 shaqo joojin uu sameeyey keliya sanadkii lasoo dhaafay. Tani waxay ku tusaysaa in markaasi heerka anshaxumo uu taagan yahay dacwoode Xasan Xuseen. 10kii shaqo joojin ee halka sano gudaheed ah ee uu sameeyey dacwadaha waxa ay shirkaddeena u geysatay dhaawac, sababtoo ah maalin walba oo ka mid ah maalmaha uu shaqo joojinta uu sameynayay waxa ay sababaysay in ay hanti badan ay shirkaddu lumiso. Mudane garsoore, waxaa kaloo aan ku doodaynaa in dacwoodaha la siiyey digniin afka ah iyo laba digniin oo qoraal ah. Waxaana si la mid ah aan fahansannahay in aysanba muhiim ahayn in laba digniin la siiyo dacwoodaha, maadaama shirkaddeennu ay ka shaqayso shaqo aad u khatar ah ama mid xasaasi ah. Haddaba Xasan Xuseen Xasan waxa uu qaatay laba digniin oo qoraal ah oo kala ahayd sida soo socota. Digniinta koowaad ee qoraalka, taariikhdu markay ahayd 30kii bishii Mey sanadkii 2016-ka, waxa uu qaatay dacwoodaha digniintiisii koowaad. Sidoo kale warqadda digniinta koowaad 8dii bishii Mey 2016-ka waxay u qorneed sida tan: Digniinta koowaad waxaa loo siiyey maadaama uu aflagaado u geystay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Alraxiim. B ama qaybta labaad ama digniinta labaad, taariikhdu markii ahayd 8dii bishii Abriil sanadkii 2018-kii, waxa uu qaatay Xasan oo ah dacwoodaha waa digniintiisii labaad oo qoraal ahayd, sida ku cad warqadda digniinta oo soo baxday taariikhda 5tii bishii Abriil 2018-ka. Waa Xasan Xuseen Waxa uu gacanqaad u geystay mid ka mid ah shaqaalaha, taas oo keentay in la siiyo digniintiisii labaad. Maxkamadda sharafta leh, mudana garsoore, shirkadeennu waxaa kaloo ay ku doodaysaa in shaqo joojintii u dambeeyday uu dacwaduhu abaabulay ay ka dhasheen khasaarooyin maaliyadeed oo dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyo sidoo kale burburinta hantida shirkadda Alraxiim General Trading Company. Bishii Febraayo sanadkii 2021-ka, oo ahayd bishii dacwooduhu shaqada laga ceeriyey maadaama uu abaabulay shaqo joojin, waxaa taasi ay sababtay khasaaro aad u fara badan. Markii ay shirkaddu dib u xisaabisay, waxa ay gaartay in ka badan 50,000 oo doolar. Waxaa kaloo xusid mudan, mudane garsoore, in dacwooduhu uu ku bannaanbaxay qaybta wax soo saarka, gaar ahaan qaybta loo yaqaan oxygen product. Waxa ay taasi keeni gaartay in ay ku bannaanbaxaan qaybta wax soo saarka, gaar ahaan halka ay yaalaan mashiinada ay shirkaddu ku shaqayso iyo sidoo kale tubooyinka ay wax ku soo saarto, kuwaasoo u nugul haddii aan la ilaalin in ay qaraxyo sameeyaan, taas oo halis u geysan karta agabka shirkadda, shaqaalaha maalintaas shaqada joogay iyo dhammaan dadka ka agdhow xarunta shirkadda. Kadib dacwoodii Xasan Xuseen go'aankaas uu qaatay, waxa uu helay digniintiisii kaga timid maamulaha asaga ka sarreeyey xagga shaqada. Se nasiib xumo, waxa uu ku adkaystay in uu dhagaha ka furaysto maamulihiisa ka sarreeya.